Halkani waa Nuxurka Daawada. Waxaad ku soo dhawaataa war iyo warbixin iyo dhacdooyin halkan aanu ku hayno. Waxyaabaha daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona, daawadayaal, saaxiibayaal, hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA hoggaankeedii cusub eedeen ayaa loo jeediyey. Waxaanu halkan ku balanqeyn doonaa maxaa laga filan karayaa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Waxaan ku falanqeyn doonaa halkan warbixin iyo dhacdo arrimaha la xidhiidha, annagoo markaasi falanqeelayaal wax ka weydiin doona arrimaha la xidhiidha dhacdooyinkaasi. Waxyaabaha kale aan eegi doonno waxaa ka mid ah 16 xubnood ayaa la magacaabay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xubnahaasi la magacaabay shaqooyinka ay qaban doonaan. Halkan ayaan ku falanqeyn doonaa, saaxiibayaal, daawadayaal. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Halkani waa Nuxurkee, soo dhawaada oo ka mid noqda oo ku biira adigoo la wadaagaya saaxiibadaada wararka, warbixinada iyo dhacdooyinka aynu halkan ku baahino. Mar kale kulanti wacan ayaanu hawada idinka leenahay, daawadayaal. Aynu ku bilowna haddaba. Intaanan gudagelin, waxaanu kaa codsanaynaa inaad leegareyso oo aad sargareyso adigoo la wadaagaya saaxiibadaada wararka iyo dhacdooyinka. Maxaa laga filan karaa hay-adda NISA? Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa dhowaan yeelatay hoggaan cusub kadib doorashadii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mar labaad loo doortay inuu dalku hogaamiyo 4ta sano eena soo aadan. Hay-adda ayaa soo martay marxalado kala duwan, waxaana isbeddelkan uu yimid xilli eedeymo culus ay wajahayaan madaxdii hore ee hoggaanka nabad sugidda Soomaaliya. Maxaa laga filan karaa haddaba hay-adda NISA? Danjire Maxamed Axmed Caalin oo si aad ah u falanqeeya arrimaha xaaladaha Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay arrimo dhowr ah oo ku aadan dhismaha hay-adda NISA, shaqadeeda iyo waxa laga filan karo 4ta sano ee soo aadan. Danjire Caalin waxa uu shaaca ka qaaday in NISA laga filayo inuu ku yimaado isbeddel dhanka maamulka iyo shaqada ah, gaar ahaan inaysan ku milmin siyaasadaha isdiidan. Danjiruhu waxa uu xusay inay muhiim tahay in hay-addu ay ku shaqeyso sharciga oo aysan ka shaqeynin danaha madaxda dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya. Hay-adda waxaa laga filan karaa inaanay siyaasadda ku dhex milmin oo aanay noqonin inay ka shaqeyso danaha madaxda dowladda ama inay aragto diini markaasi aragti diini ku shaqeyn. Hay-addu waa inay ku shaqeysaa sida sharciga ah, sida ay maxkamadaha u shaqeeyaan, ayuu yidhi. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ay shaqadeedu tahay amniga dadka shacabka ah iyo sidoo kale ilaalinta madaxda qaranka. Hay-addu inay ku ekaato amniga shacabka Soomaaliyeed iyo amniga madaxda qaranka in la ilaaliyo oo aanay noqon hay-ad fikir ka jar markaasi ka turjunta, ayuu sii raaciyay Caalin. Dhinaca kale wuxuu intaa ku daray inuu ka rajeynayo dowladda cusub in la ballaadhiyo hay-adda NISA, sidoo kalena la gaarsiiyo maamul goboleedyada dalka. Hay-addu waxaan ka rajeynaynaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in hay-adda la ballaariyo oo maamul goboleedyada la geeyo, ayuu mar kale yidhi Danjire Caalin. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo isbeddel guud uu ka dhacay dalka kadib doorashadii 15 May, kaas oo gaaray hay-adda NISA oo ay yeelatay hoggaan cusub, waxaana loo dhiibay Mahad Maxamed Salaad oo muddo soo ahaa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaaliga ah ee jamhuuriyaddu, kaasi oo isagu markaasi lafaguray arrimo dhowr ah, eedo xoogganna markaasi kala kulmay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii kursiga isaga kaga horeeyey ee hay-addaasi ka arrimin jiray. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, eedeynta Fahad Yaasiin ayaa ahayd in Mahad Salaad uu ahaa fuliyaha ama markaasi ninkii gacanta u geliyey Mahad Karate haweeneyda ama gabadha lagu magacaabay Ikraan Tahliil oo kiiskeeda u muuqdo mar kale dhalay. Waxaana markaasi muuqaalo taxna ahaa uu Fahad Yaasiin kaga hadlayay arrimo dhowr ah oo hay-adda isaga ku gadaamnaa, waxaana uu si weyn dhaleeceyn xoogan ugu jeediyey Mahad Maxamed Salaad, Alcadaala iyo Rooble, haba ugu darnaado Mahad Salaad oo isagu markaasi lagu eedeeyey in Al-Shabaab uu la shaqaysto ama u shaqeeyo, sida uu Fahad Yaasiin uu ku yidhi waraysi uu baahiyey. Hadalkaasi oo dhaleeceyntiisu ay tahay mid ballaadhan, lagana doonayo in markaasi isbaryeelid uu sameeyo Mahad Salaad, ayay leeyihiin dadka khubarada dhanka amniga markaasi ku taxalluqa. Waxay dadkaasi u xulanayaan ama markaasi usoo qaadanayaan arrimahaasi in haddii uusan Mahad Salaad arrimahaasi iska tuurin inay keeni karayso in xilkiisi uu ku waayo Sida ay leeyihiin xubnahaasi. Nuxurka ayaa daawanaysaa daawade. Haddii aad ku cusub tahayna, fadlan saaxiib, waxaa markaasi kaa codsan inaad ku biirto. 16 xubnood oo qabanqaabinaya xuska maalmaha xorriyadda ayaa markaasi lagu dhawaaqay. Ra-iisul wasaaraha dhowaan xafiiska baneynaya ee iminka sida xilgaarsiinta xafiiska ku jooga Roble ayaa magacaabay guddi qabanqaabinaya xuska sanad guurada 62aad ee kasoo wareegtay markii dalku xornimadu ka qaatay gumaystihii Ingiriiska iyo Talyaaniga 26-kii Juunyo iyo 14-kii Luulyo 1960-kii. Howsha guddida ayaa ku eg marka ay munaasabaduhu dhammaadaan ayaa waxaa markaasi ayna kala yihiin Cusmaan Abuukar Dubbe iyo Cabdilaahi Maxamed Nuur, Cabdulqaadir Maxamed Nuur, Duraan Axmed Faarax, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle iyo Xamse Saciid Xamsa, Marwe Khadiija Maxamed Diiriye iyo Xasan Xuseen Xaaji. Halka sidoo kale ay ka mid yihiin magacyada kale ayna markaasi liiskaasi ku jira Cabdiwahaab Ugaas Xasan, Shukri Maxamuud Afrax, Cumar Maxamuud Maxamed, Xuseen Sheekh Maxamuud, Maxamed Ibraahim Nuur, Aamina Axmed Samatar, Hinde Axmed Cali, Bashiir Axmed Cusmaan. Waxayna xubnahan u badan yihiin wasiiro ka tirsan xukuumadda xilka sii degaya iyo sidoo kale xildhibaano. Sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir, agaasimaha madaxtooyada, xogayaha joogtada xafiiska ra-iisul wasaaraha, agaasimaha xogayaha iyo keedinta qoraalada ee xafiiska prime ministerka, agaasimaha maamuuska xafiiska madaxweynaha iyo xubno kale ayaa ku jira guddida qabanqaabada. Shaqada guddida: inay qabanqaabiyaan xuska maalmaha xorriyadda 26-ka Juun iyo 1-da Luuliyo, inay si siman u xiriiriyaan hay-adaha qeybta ku leh qabanqaabada maalinta xorriyadda iyo midnimada Soomaaliya, inay jaangooyaan qarashaadka ku baxaya xuska maalmaha xorriyadda, inay magacaabaan guddi hoosaad farsamo ee abaabulka maamulka waa maalmaha xorriyadda, inay sugaan amniga goobaha kala duwan ee lagu qabanayo munaasabadaha 26-ka Juun iyo 14-ka Luuliyo, in ay kormeeraan siday u socdaan howlaha guddi hoosaadka farsamo ee abaabulka munaasabadaha qaran ee toddobaadka xorriyadda. Soomaaliya waxay gobonimada ka qaadatay gumaysihii Ingiriiska iyo Talyaaniga maalmo isxigxigay gobollada waqooyiga oo ahayd 26-ka Juun iyo koonfurta oo ku beegneed 1-da Luuliyo, halkaasi oo markii ay Soomaalidii waqooyi xornimada heleen ay la midoobeen walaalahoodii kale, kadibna lasoo dhisay dowlad dimuqraadiyad ku dhisan, inkastoo mar kale la kala irdhoobay. 100 milyan oo dollarka Mareykanka ah ayuu ahaa gargaar xooggan oo Mareykanku uu ku dhawaaqay inuu markaasi Soomaaliya siinayo. Ergeyga gaarka ah ee madaxweynuhu u qaabilsan arrimaha gargaarka ayaa qaabilay xogayaha waa kusimaha xogayaha. Wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka ayaa war ka soo saartay socdaal ay kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka u qaabilsan dhinaca siyaasadda Victoria Nuland ay ku tagtay magaalada Muqdisho, iyadoo kulan la yeelatay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka ayaa lagu sheegay in kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda ee dhinaca siyaasaddu inay la wadaagtay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud siday dowladda Mareykanku diyaar uga tahay in Soomaaliya ay ka caawiso dhinaca ammaanka, dib u heshiisiinta iyo qorshayaasha dib u habeynta. Kaaliyaha xogayaha guud waxay sidoo kale muujisay madaxweynaha Soomaaliya sii wadidda taageerada Mareykanka ee ku aadan dadaalada la dagaalanka argagixisada ay hormuud ku yihiin Soomaaliya iyo Midowga Afrika, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda. Kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda ee dhinaca siyaasadda ayaa intii ay joogtay Muqdisho waxay kulan markaasi la qaadatay xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ah ergeyga madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan dhinaca gurmadka abaaraha iyo weliba hay-adaha Qaramada Midoobay ee ku sugan Soomaaliya, gaar ahaan hay-adda cuntada adduunka WFP, hay-adda cuntada iyo beeraha ee FAO iyo hay-adda UNICEF. Waxaana si weyn loo soo amaba markaasi la lafaguray xaaladaha abaaraha ee haatan ka jira Soomaaliya iyo weliba taageerada ay dowladda Mareykanku ka geysan karto arrintan. Victoria Nuland, kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda u qaabilsan dhinaca siyaasaddu, waxay xustay in dowladda Mareykanku ay qorshaysay in si deg deg ah loo soo siiyo Soomaaliya cuntada loo baahan yahay, taageerista iyo markaasi dadaalada lagaga hortagayo macluusha iyo gargaar kale oo bini'aadanimo, kaasi oo qayb ka ah gargaar bini'aadanimo cusub oo gaadhaya 105 milyan oo dollarka Mareykanka ah, kaas oo loogu talagalay gobolka Geeska Afrika, ayaa lagu yiri qoraalkii ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka. Halkani waa Nuxurka, saaxiibayaal, waxaan idiin dhaafnaa sidaa iyo ammaano Allah. Haddii aad ku cusubtahay, ku biiro, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada inagu xiran wararka, warbixinadii dhacdooyinkana ka qaata halkan.
Sidaa iyo nabaaddiino, legareya oo shirgareya daawade.